Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha waan idin salaamayaa. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waaye, ha ismartiyeynina. Maasha Allah, tabaarik Allah. Soo dhadhawaada walaalahayo, waan idin salaamaya aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamhayaa. Walaalaha nagu cusub, as usual waxaan idin leeyahay, walaalahayow, subscribe-ka, like-ta, share-ka, daawashada yaa israaciya. Waxaba waxaan idinku iri, hololabiyi hololabiyi ha kala reebina, xabad ha ka tegina. Inta haddaan ka gudbo, waxaan rabaa insha Allah inaan waxoogaa aan arrimo maaragtay laysoo gudbiyey inaan idinla qaybsado. Idinkuna waxaan rajeynaya inaad sii faafisaan oo sii gudbisaan oo isa sii gaadhsiisaan. Waxaan duubay maalin saasu sii hor fogeyn, may saasu may sii fogeyn, waxay ahayd 2 cisho ka hor baan u malaynayaa, ayaan Facebookayga soo galay, live ka soo galay. Waxaan ka hadlayana xanuunkan maaragtay adduunka maaragtay iminka haysta oo iyo Soomaalida, xanuunkan iyo Soomaalida dhibka kala haysta ayaan ka hadlayay. Aan ka hadlo ma xuma. Markii aan ka hadlay, intii dee Ilaahay gaarsiiyey waa gaadhay, laakiin falcelin fara badan oo dambe ayay igu soo noqotay, falcelin fara badan ayay igu soo noqotay. Walaalo badan baa ila soo hadlay, dad iyaga laftarkooda loo qariyey, Ilaahay aan wax ku yeelin baa maaragtay ila soo hadlay. Maxay ahayday, dad dukaamo ka shaqeeya oo iyaga laftarkooda dadkii la shaqeynaya iyagoo xanuunkii qaba oo la ogyahay iska soo shaqo galeen baa ila soo hadlay. Insha Allah xagga dambeaanu kaga socon doonaa dadkaas iyo fariimaha iisoo gudbiyeen. Marka ugu horeysa horta walaalahayow, haddaynaan dee is indhatiraynin, dee wax walba waynu ognahay. Waynu ognahay xanuunkan iyo dhibku leeyahay xanuunkan iyo maaragtay iyo dee alhumada uu sido waynu ognahay. Adduunkii siduu u gilgilay waynu ognahay. Dhakhaatiirtii scientificgii, maxay ahayday, dadkii dee ku takhasusay, Ilaahay sokadii, dee arrimahan ku takhasusay inay dhegaha faraha kula jiraan oo dhakada yareed qiiqday. Soomaali Maxamede, waynu wada ognahay. Haddaba waxaa laysku haystaa, inakoo waxaasoo dhan wada og oo qof walba gurigiisii ama qof kaga dhacay ama inteed maaragtay qaar naga midaad qof kaga dhintay ama maaragtay qofuu garanayaa ku dhintay oo ehelkiisa ah ama maxay ahayd qofuu garanayo oo badan, dhowr qof uu badan oo maaragtay uu garanayo uu ku dhacay oo ehelkiisa ah. Waxaa maxaa haddaba intaasoo dhan inakoo wada og aynu isu indhatirayna, aynu isu dhigatiraynaa? Adduunyadii way qaylinaysaa, dhakafaar baa haysta adduunyadii, waad ogtihiin. Subxaana Allah xayuladii. Horta intii Ilaahay ugu talagalay way ku baxaysaa. Ismana ogin inaga ahayna, kuwo kale ahayna, kuwa aynu garanayna ahayna. Intii ku baxday way ku baxday, in kaleoo Ilaahay ugu talagalayna haddii ay jirto waa ku baxaysaa. Ilaahay baana og qofka ku baxaaya iyo qofkaan ku baxayn. Anama sheegi karo, adna ma sheegi kartid. Maanta waynu caafimaad qabno, Allahu aclam berito kuwa ku baxa inay noqono, Ilaahay nagama dhige. Berito kuwa ku dhaco inaynu noqono Ilaahay nagama dhigo. Waynu baryaynaa Ilaahay inaanu inaga dhigin. Soomaali Maxamedey, waxaynu barinaa Ilaahay 24/7: Ilaahayow naga badbaaday xanuunka, Ilaahayow hareeraha iyaga, Ilaahayow na dhaafi, Ilaahayow Ilaahay. Markii xanuunkii nagu dhacana Ilaahay baynu ku cadfuraynaa, Ilaahay ayaynu ku wacadfuraynaa. Kuwiiba ma nihinba. Adna durduri, qofkan la hadal, qofkan u tag, qofkan islu taag. Ilaahay baa ku og. Haddaanay dadka Islaamka ah ee Soomaalida ahi aanay ku ogeyn inaad xanuunka qabto, Allah baa ku og. Walaalkayo ama walaashay, Ilaahay kamaradiisaadan ka dhuuman karaynin. Gaar ahaan horta waxaan la hadlayaa iminka ragga Soomaaliyeed iyo horta dee iminka af Soomaali baan ku hadlaya, af kale kuma hadlayo, ummadaha kale ay fahmayaan kuma hadlayo. Laakiin general markaynu eegno, guud ahaan ragga, raggoo dhan markaynu eegno, suuqa waxa maraya, bal u fiirsada suuqa waxa maraya, waxa afuran waa ragga, cid kale maaha, raggunba afuran. Ama mid sanka san uga soo dejiyey, ama mid afka saaray, ama midaan wadanba. Haddaba inagu yaynu la hadlaynaa raggeena. Ragga kale adduunyadu afaf kale iyo luqado kale in lagula hadlo mooyaane, dee iminka waqtilxaadirkan shaqaynuguma laha. Ragga Soomaalidaynu iminka la hadlaynaa. Kulligeen idinka daawanaya, aniga soo gudbinaya, waa baraarujin aynu isbaraarujinayno, waa wacyigelin aynu iswacyigelinayno, awareness weeyaan.
Waa inaynu isbaraarujinaa, waa inaynu iswacyigelinaa, waa inaynu ogaanaa xanuunkani inuu halistiisu aada iyo aada iyo aada u daran tahay, inuu dilaayahay oo qofkii uu sanbabada ka ataagayo oo aanu neefsan karaynin, kooma lagu gelinayo. Kooma haddii lagu geliyana, alam yajidka yatiiman, xaaladaadu dee waxa weeye geeriyo nolol baad udhexaysaa. Mar walba geeriyo nolol baynu udhexaynahay. Raggeennii wax markay suuqa marayaan face maska xidhan ama afka xidhan maba jiraba, ama waa kow iyo laba. Maanta oo dhan buu suuqa soo wareegayaa, soo wareegaya, isagaan maqaaxiba tegin hadda weeyaan. Suuqu soo wareegaya, soo wareegaya, soo wareegaya. Suuqa markuu soo wareego wareego, gurigiisiiba kusoo noqonaya, caruurtiisiiyo yaryar, hadduu doono waalidkiisiiyo la nool, islaantiisii, isagoo xambaarsan xanuunkiibu soo noqonaya iyo viruskii. Iyuu dhibaateynaya markaa? Ma isagaas dhibaateeyey mise inakuina dhibaateeyey? Bulshadiisii iyo gurigiisiibuu dhibaateeyey. Number one, ragga Soomaaliyeed oo afka xidha. Number one, xanuunka Ilaahay baa haya. Ma arkayno inagu, ma urinayno, ma maqlayno, ma inoo yeedhayo, ma taaban karo. Waxaynu ognahay maaha, meeluu marayo maaha, meeluu joogo ma garanayno. Ilaahay baa hawadaas qarsoon aynaan arkaynin kusii dhex daayay. Markaa waxaa lagaaga baahan yahay dadaal. Ragga Soomaaliyeedow, afka xidha. Walaalahayo, Allihiin ka baqa. Haddaad idinku naftiinii nacdeen, dad baad u geynaysaa naftoodii jecel. Naftiinii haddaad nacdeen, dad baad u geynaysaa naftoodii jecel. Afka ka xidha ummadda, ummadda afka ka xidha. Gurigaagii baad keenaysaa, ilmahaagii baad u keenaysaa, ilmahaagii oo aan is ogeyn, adigoon is ogeyn baad gurigii keenaysaa, ilmahaagii baad u keenaysaa, ilmahaagiina iskuulkiibuu geynayaa. How many people baa halkaa jooga, iskuulka jooga? Imise arday iyo imise macalin oo qaar xanuunsanaya, qaar maxay ahday waayeela, nooc walbale buu ilmahaagii u geynay, xanuunkii u geynaya ilmahaagii. Jidku sii maraya dad buu qaadsiinaya, jidku soo maraya dad buu qaadsiinaya. Ma ogid, adaase ugu talagalay. Markaad afka adigoo furan aada suuqa u baxday, adigaa ugu talagalay inaad keento oo cudurkii keeno. Intaas waxaa laga yaabaa 10 qof inay sababtaada ku dhintaan, waayo macalimadii ama macalinkii gurigiisiibuu ku noqonayaa, caruur yaryar baa u joogta, hooyadii iyo aabihii baa u jooga, waxaa u jooga sodohdii ama sodogiibaa u jooga. Intaasoo dhan baa qaadaysa. Intaana waxaa laga yaabaa adiga sababtaadu inay reerkaas ay baabi'isay. Sida aynu wada ognahay, ay isku qarinayaan Soomaalidu imika. Marka aakhirana dembi baad gashay oo nafaad jartay adigoo og u badheeray. Adduunkiina kurbe iyo waxay kuu tahay welwel iyo walbahaar oo naf baad jartayoo ilmahaagii markuu iskuulkii geeyey naf baad jartay. Hooyada ama aabaha oo culus oo waayeela markaad gurigii u keento ood naf jarto, aakhiro iyo adduunkaba waa ku kurbiyo walbahaar. Maxaa kugu xaaqsaday baa la joogaa? Maxaa hee kugu xaaqsaday in aad waxaa samayso? Ma noo sheegi kartaa? Ma face maska yaraad xidhanaysa, afka saasaad ugu xidhanayso, ayaa dhibaato kuga haya? Ma baashaalka ayaad ka jeclaatay reerkaagii iyo caruurtaadii iyo naftaadii iyo ummadda kale Islaamka iyo gaaladaba naftoodii? Ma inaad maqaaxi tagto oo aad soo baashaasho ood afar la soo sheekaysato ayaad maxay ahayde ayaad ka doorbiday ood soo baabi'iso naftaadii iyo reerkaagii ayaad ka doorbiday? Mar kasta ragga Soomaaliyeed waay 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 waay, mar kasta maxaa dhaliisha iyo dhibaatada iyo haltigaada si kasta maxay ahayday iyagii maxay iyagu ugu horeeyaan? Idinkoo garhwadee noo noqon lahaa, idinkoona baraarujin lahaa, idinkoo reerka xaafadda aad la joogto maxayday u samayn lahaa, WhatsApp group samaysan lahaydeen, inta Soomaaliya aad WhatsApp group samaysan lahaydeen, idinkoo isku wacyigelin lahaa, idinkoo maxay ahayday maanta nahagi lahaa, idinka oo haddii Allaba idankeeda leeyahay odhan lahaa maxay ahayday qofka xaafadda uu ku dhaco, xaafad kastaba, no matter xaafadayda ama xaafad kale, xaafad kasta oo westernka reer galbeedkan aynu joogno ah, xaafad kastaba, wadan kastaba, magaalo kastaba, tuulo kastaba, idinkoo intaad heli kari lahaa ragga xaafadda jooga intay is urursadaan ay maxay ahayday WhatsApp group samaystaan oo iska warhayaan, qofka xanuunka ku dhacay ogaadaan, qofka in loo shoppingka u baahan ogaadaan, qofka maxay ahayday in dhakhtar ka galay ogaadaan, qofka maaragtay dhakhaatiirta maxay ahayday la hadlaan oo is maaragtay group samaystaan, community ay samaystaan, xaafad walba, baara kastaba ay samaystaan. Maxaa u diiday? Hal kaalin kasta oo ay leeyihiin raggeenu maxaa gadaal uga dhigay?
Anigu waxaan idin leeyahay, walaalahayow, ragga Soomaaliyeedow, waxaan idin leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay horta ha idin soo hadeeyo. Laakiin situationkan maanta fartu way idinku gudan tahay. Gaaladii baa idin sheegtay, dhakhaatiirtii baa idin sheegtay, ummadihii kaleo dhan baa idin sheegtay. Yacni anigu waxa badanaan arkay ayaa jirta oo lay sheegay iyo waxaan arkayba indhahayga. Waxaan ku arkay 100 nin oo Soomaaliya dariiqa marayoon afka xidhnayn walaa xaaga, iska caadi beri beri siday ahaan jirtay. Waxaa laysoo sheegay, hablo badan iisoo sheegeen odayadoodii inay ka kari laayihiin maqaaxiyihii, odayadoodii inay ka kari laayihiin qaata afxidhkii qaata ayaa laysoo sheegay. Marka wax yacni laydinku cambaareynaya maaha, wax yacni laydinku, maxay ahayde, laydinku gujaynaya maaha, laydinku xusul riixaya maaha. Waxa weeye waa wax majoritygiinu yahay, majoritygiinu yahay weeyaan. Marka garhwadeenoo noqda oo xaafadaha ogaada oo dadka xanuunsanaya ogaada oo meelha looga soo wada jeesto oo wacyigelin sameeya oo is urursada oo dhawaaqa oo qayliya oo cod dheer iyo cod gaabanba ku wada hadla oo isku ogaada intii xaafada geliba. Oo raggow garhwadeeno noqda oo afka xidha markaad xaafadaha ka tegaysaan oo baashaal iyo sheeko joojiya. Ninbaa ku odhanaya, "Coffee baan maqaaxi kasoo cabayaayo, maqaaxidan aan coffee kasoo." Coffeega muxuu sheegayaa? Ma magnet baa ku jira? Ma dahab baa ku jira ka xaafada ka maqaaxida yaala? Xaafadaada ku karso, islaantaada ii kale ku dhe. Mashiinka u order garay, online uga order garay. Haddaad coffeega rabto mashiinka lagu sameeyo, online uga order garay, gurigaaga soo dhigo. Ay coffee baad rabto baad helaysaa, online baad ka iibsanaysaa, gurigaaga kugu imanaya, ku samayso. Inta adduunku si uu noqonayo, ragga ha laga baqo, Ilaahay ka baqa. Inta Soomaali xanuun gaadhay, majority ragga ayaa la saaraya oo laleeyahay raggii baa keenay, majority raggii baa keenay baa laleeyahay. Taasi waa taa. Raggaan usoo noqonaya, aan ragga halkaasaan maxayda kaga baxaya, dumarkaan usoo noqonaya. Dumarkow, waxaa layidhi nin la tolay bay tala joogtaa, nin la tolay ayay tala joogtaa. Walaalahayow, gabdhaha xaasaska ahee la qabaan sheegaya, gabdhaha xaasaska ahee la qabow, ninkiina iyo odayaashiina waxaad u sudhaan face maska. Habad furaba markuu dee halkaa joogee, waxaad u sudhaan albaabka hortiisa. Albaab walba waxaynu ku leenahay, kulleyba waxbaa inoo yaala. Anaga heater baa igu yaala corridorkayga, maxay ahayde, heaterkaasu sudha. Gabadhaan lahaynayna, maxay ahayde, musbaar yar intaad gidaarka ku garaacato u sudh musbaarkaas. Ilaa waxaynu sameyno kale ma jirta, wayna la tacaalaya. Ilaa adigu xanuunka ku keenayay gurigaaga iyo carruurtaadii. Markuu sii baxayo xasuusi, waa qaada dhe, furaha iyo isugu xidh face maska. Ilaa waa tan farihii laga gujiyey. Idinku ogaada, ninka waxaad u samaysaan, odaygiina waxaad u samaysaan, maxay ahayday, toon iyo liin iyo, maxay ahayday, sanjibiil iyo haddii allaba kuu roonya xabad sawda isku tuma. Waa toon, waa liin, waa ginger, sanjibiil. We all know, inta kulligan wada ognahay intii dee arrimahani dhaceen oo dhan, guri kastaba way taala. Laakiin intaad isku tuntaan ood isku daqiijisaan, xabad sooda yar ku dara, maxay ahayday, liinta ku biyeeya, weel xidhan ku xidha, tallaagada ku rida. Habeenkii markuu seexanayo, nin walbaba dalaq kasii dheh malqacad. He has to, no choice, waa inaad ku qasabtaan, waa in lagu qasbaa. Habal at least haydinka dilo. Subaxii markuu soo kacana malqacad siiya. Ciyaalkaba ileynimadiibaa ka darana, waa tan farii lagaga gubtay loo taag leeyahay. Allahuma mustacaan wa caleyhi tawakaltu. Maxaa yimi? Malabka Manuka honey la yidhaahdo ee Holland and Barrettka lagu hayo, kaana soo iibsada. Waxaa layidhi aad iyo aad iyo aad iyo aad buu fiican yahay. Allahuma mustacaan wa caleyhi tawakaltu. Kaana subaxii malqacad, malqacadda yarara dee shaahan ku walaaqano, malqacad yar liqsiiya. Bal at least systemkoodii, immune systemkooda ha dhismaane, oo hadduuba soo qaado ha maaragta jirhkiisu ha iska daafici. Fitamiinaadkii ayaa hadhay, insha Allah waan idiin soo gelin doonaa sawirkiisa. Fitamiinka vitamin D-ga, vitamin D-gii iyo vitamin C-gii iyo, maad aragteen, maxay ahayday, iron also, kulli waxa walaalahayo siiya. Fitamiinkan D-ga haddaad isleedihiin, maxay ahayday, haddaad isleedihiin maalin kasta ma liqayo, ku 20,000 oo unit baa jira, kaasu soo iibsha, laba jeer bishii liqsiiya. Waa gabdhaha xaasaska leh yaa, laba jeer bishii liqsiiya. Waa inaynu ina ku dadaalaa, waa inaynu wacyigelin sameynaa raggeena hadday kaalintoodii gabeen. Ana ma jecel inaan cananto, wallaahi raggeena ma jecel inaan cananto. Markasta inay role model noo noqdaan oo xagga hore joogaan baan jeclahay, laakiin Allaa qadaray, insha Allah waa iman doontaa.
Aynina ku dadaalo haddaynu dumar nahay, aynu iska ilaalino, aynu qorofal dhagoolahana waa heer sare, isagana shaaha ugu karkariyo. Shaahan baase maqaaxida loo doonanayana qorofalka uga buuxiyo oo Ilaahay baasina ugama dhige isagana. Maxay ahayd, qorofal dhagooluna waa heer sare, u fiican yahay, ka dhargiyo. Walaalahayo, walaalahayo, ha lays jiro. Waa laysu qarinayaa. Soomaali way isu qarinaysaa xanuunkii, xanuunkii way isu qarinaysaa, way wada dafirayaan, way iswada diidsiinayaan. Allaha laga boqo, Allaha laga boqo. Qofka Ilaahay u keenayo, alxamdulilah, shukri lilaadhe. Gurigaaga ku ekow, online shopping ku samayso. Haddaadan samaysan karin online shopping, aadan garanaynin, boroughgaaga la hadal, councilkaaga la hadal, xaafadaada cidda xukunta la hadal. Waxaad tidhahdaa, "Xanuunkii baa igu dhacay, ma haysto cidii soo samaysa." Ayaa kuu keenaya. NHSta la hadal, ayaa kuu keenaya, guriga kugu keenaya. Aan aqbalo qofka xanuunka ku dhacay, ha aqbalo, hana ogaado hadduu xanuunkaa faafiyo inuu ummad galaafanayo, inuu ummad galaafanayo. Allaha laga boqo, Allaha laga boqo. Soomaaliya, intaan xanuunka idin soo gaadhin, wadankiibaad isku dhamayseene, qurbahana waxaad timaade, waxaad ku joogtaan inaad isdhamaysaan oo xanuunkan isku dhamaysaan oo isku qarisaan. Allaha laga boqo. Waa iga wacyigelin, waa iga dardaaran, waa iga dhiirigelin, waa iga ogeysiis. Intaas ayaan idin farayaa. Insha Allah, bidmillaahi kariim, every 2 daysna waan soo gelayaa ama barnaamij baan idin soo gelinaya ka hadlaya xanuunkan, amba live baan idinku soo gelinaya. Ayaamihii hore dadka waan iska, wallahi, waxa dad badan, nin badan baa igu yidhi, "La ka hadal, ka hadal." Laakiin iminka markaan arkay dadkii aan garanayay oo ku dhintay, waxaan go-aansaday inaan haddii Ilaahay ka dhigayo oo hamada beentahay gaadho, naftu baaqi noqoto, every 2 days inaan haddii Ilaahay ka dhigo aan, maxay ahayd, ama every other day inaan soo galo mar oo aan intii Ilaahay iga garansiiyo iyo inta laysoo sheego iyo intaan arkaba idinla wadaago. Waa idinku qaan haddaydan isgaarsiin oo aydan maaragtay isu gudbin fariintan aan halkaa ku wacyigelinayo, idina sheegayo in Soomaali iyagu isxasuuqayso, isu qarinayso xanuunkii. Qaan bay walaalahay oo idinku tahay. Isgaarsiiya. Intaasaan idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.